Ninkii Xalliye ahaa muuqaalkiisii baa laysoo diray, madaxan gacanta saara.
Saynab Jiija, Xaliya hawada maa lagu cunay? Inaa lilaahi wa inaa aniga.
Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Haye Media. Waxaan rabaa maanta muuqaalka aan idin intaan u gudagelin, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan idiin wado waa xasaasi. Ninka Xalliye ahaa maxaa ku dhacay? Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku jira barnaamijkeeda inaan ka hadlo Xalliye iyo sidoo kale muuqaalada laga soo qarxiyay. Bal hal mar hor dadka caanka ah ee Xalliye arrintiis ka hadlaya aan isla daawan doonaa ee muuqaalkii la daawada.
La Xalliye, alla Xalliye, Xalliye, dumarka ka har waa lagaa kari waayey. Daanyeer weyn waa ka dartay, adigii baa hadeer suuqa ka kala kicinaya. Fideoga Xalliye yaa arkay? Dumarlaa naagta waa inaan ugu caana shubno. Boqorada dumarlaa naagta Xalliye keentay. Hooyoy baayay, istakfirullah alcadiim. Muxuu yidhi? Daanyeer weligaa suud ma xiran. Xalliyo teeda kale mashumis baa u cilqabta. Maxay taha? Maxay tahay waxaas, Caliyow? War ilaa halkaa dhakada wax kaa shuminaya haddaa aragti, guursoo guriga la soo gal. Xaliyo, ilaahayna waa isku dirta waa.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa. Xaliye macalinkii weynaa ee madaxa xiirnaa, Xaliye waa lasoo qabtay. Filinka waa dhammaaday. Filinka markaa balaadirka haddii la dilo waa dhammaaday. Ha nuu kala wado ah albaabkii lagaga horumarnaa la alaabtan. Xaliye wuxuu dhaa: naag garoob yaan la guursan, naag garoob waa shamuuto, naag waa hebel, naag waa dhilo, yaan lacag la siinin, yaa kan la yeelin, ha siigeysan, ha islisin, is ilaali, kaamarad ha furin, yaan lagu gaadin. Xaliye asoo islisaayo dalakh life weliba kaamarada laga duubay. Ninkii adkaayo hala is adkeeyo, balaahi hala iska dhigi dhahay, waa lasoo qarxiyey. Eber waay. Dumarland waa u jabnay, waa isdhibnay annaga. Atoorihii laadirkii weynaa haddaa soo disheen, annaga waa isdhibnay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi. Ina kayda kuna cadiimun. Ilahay qur-aankiis ku dhahay dumarka dhagartooda Ilaahay ay maqlaayo iyo khiyaanadooda wax la sirnaageed lagama salgaaraa la yiri. Xaliye xataa hadalkii kaba yar ma qaadan weysi oo dabada iyo afka kala reeba ah. Haba lagu soo qabtee, nin ragaaba tahee, adoo gabar u kala kicinayo, life u tuuranaye, xaytaa carabkanaa taagay sida sac dhale kale iyo canug xuno macaanka sokorta ku yar tahay oo kale yah xaytaa.
Okay, Maxamed Buskud isagu mar kasta wuxuu la daran yahay gabdhaha Soomaaliyeed. U fiirsada Buskud, markay dad is haystaan, isagu mar kasta dhanka dumarka, hormoonska micnaha dumarka ayaa ku badan. Waxaan rabaa markaa inaan u imaado dadka islamarkaana ninka Xalli ka hadlayaan. Horta Xalliye muxuu soo gudbin jiray? Xalliye wuxuu ahaa nin micnaha dhalinyarta Soomaaliyeed encourage gareeyo. Encourage gareeyo maxaa loo jeedaa? Waa luqad af qalaade. Wuxuu ahaa nin isla markaana dadka wacyigeliyo: ragow shaqaysta, lacagta micnaha aa shaqaysataan ku baashaala, inagu micnaha waalidkiin siiya, naftiina geliya ayuu dhihi jiray. Laakiin wuxuu isagu sameeyo adi xoog kaama gelin. Xaliyaha maanta lasoo qarxiyey, Xaliyaha sidan eh, Xaliya waa qof bili-aadan ah, dhiiggii dhacaan buu leeyahay. Dadkan micnaha socdaan ee markasta lasoo qarxin jiray iyo dadkan yaacaya wax jeclaadaana jecel ku waashaan buu qeyb ka yahay. Ee ma ahan hadduu Xaliyo ku dhahay lacagtaada meel dhigo, daanyeer ha noqonin, xifaaltan, saving money sameyso, ma ahan inay micnaha micnaheedu ay tahay Xaliyo waxa ma shukaansado. Midda kale, ilaa haatan ma jirto qof micnaha arkay muuqaal islamarkaana Xaliyo uu leeyahay. The only thing maanta ark waxa weeyaan qof baa micnaha xog been noocaas gudbiyey. Haddana waxaa dhacday in arrinta ayada iska qaato oo qof kasta oo aad aragto inuu dhaxaliyaa lasoo qarxiyey been abuuri kala duwan inuu sameeyo. Waxaan leeyahay marka horta Xaliye haddii xitaa wax ka jirta arrinta ayada ah oo lasoo qarxiyey, haddii qofkii koowaada lasoo qarxiyey ma ahan nin rag ah isagoo ceebta kolley ceeb way jirtaa, laakiin waxaa umalaynaa sida dadka qaar ay u saamayso inuu saameynin, micnaha sida dumarka u saameyso uma saameynayso. Waxaa leeyahay marka aan doonayaa horta ceebta in la wareejiyo, ceebta in la wareejiyo ma fiicno. Waxaa qurux badan arrin markay dhacdo in dee ceeba la asturaa, in ceebta la asturaa qurux badan. Laakiin dumarkii dhammaan Maanta Xaliye ku gabar kastaba Xaliya haystaa. Xaliye micnaa adiga kumuusan caanin, waxba kumuushin. Wuxuu dhahay, war ninka raggee dumarka shukaansanayo, lacagta islamarkaana aad shaqaysanaysaan, waan ognaa qaarkeen waa muruqmaal baan nahay, xamaaliin baa qaarkeen nahay. Qof kasta micnaha wuxuu dee lacagta uu shaqeeyo sidoo kale waa la garanayaa. Markaa dundhowr lacagta saa kusoo helaysaan ha beeldaranine, xitaa haddii bal aa wax siinaysaan qofka saxda, the real one, qofta saxda micnaha bal sii. Laakiin gabaraa la sheekeysani, waxaa dhacaysaa lacagaan ku siini, siiba odayaasha u badan. Gabaraa micnaha lambar sii dhihi, dhowrkan kuna u diri. Waxaas marka ma xaq la geliyaa? Xalihii marka wuxuu naga waaninayay ayaa jirtaa. Midda kale, xitaa waxaa arkayay ninkii saaxiibkiisa ahaa, ninkii ahaa Jiheye, oo arrinta ka hadlay. Jiheye wuxuu dhahay, war arrintu waa soo galay, dumarkii xarash tiro badan bay hayaan oo haatan micnaha waxaad daawanaysaan qaabkii islamarkaana ninkii Xaliya u haystaan. Marka wuxuu yidhi, anigu haddii xitaa ay dhacdo inaan dee gabar shukaansado, waxaa dhacaysaa inaan one on one isku qabanno oo micnaha guri aan iskugu tagno, laakiin telefoonka hadal, cid kasta oo teleefon ka hadasho ku darsato in lasoo qarxinayo. Haddaa hadda ka hor muuqaal xitaa dhiibtay, wax kasta oo ballan waa lagu soo qarxini. Waxaa la rabaa marka nafsadaada ixtiraam. Markaa nafsadaada ixtiraamto, markaas ayay dadku ixtiraamayaan. Muuqaalkan aad bil dheeraaday, intana ayaan kusoo gabagaynaya, saaxiib yaal. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay mise qeybaha dambe aad barnaamijka la soo gaartay, waxaan kaa codsanaa channelka inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana igu xiran.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa. Xaliye macalinkii weynaa ee madaxa xiirnaa, Xaliye waa lasoo qabtay. Filinka waa dhammaaday. Filinka markaa balaadirka haddii la dilo waa dhammaaday. Ha nuu kala wado albaabkii lagaga horumarnaa la alaabtan. Xaliye wuxuu dhaa, naag garoob yaan la guursan, naag garoob waa shamuuto, naag waa hebel, naag waa dhilo, yaan lacag la siinin, yaa kan la yeelin, ha siigeysan, ha islisin, is ilaali, kaamirad ha furin, yaan lagu gaadin. Xaliye asoo islisaayo dalakh life weliba kaamirada laga duubay. Ninkii adkaayo hala is adkeeyo, balaahi hala iska dhigi dhahay, waa lasoo qarxiyey. Eber waay dumarland waa u jabnay, waa isdhibnay annaga. Atoorihii laadirkii weynaa haddaa soo disheen, annaga waa isdhibnay. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi. Ina kayda kuna cadiimun. Ilahay qur-aankiis ku dhahay dumarka dhagartooda Ilaahay ay maqlaayo iyo khiyaanadooda wax la sirnaageed lagama salgaaraa la yiri. Xaliye xataa hadalkii kaba yar ma qaadan weysi oo dabada iyo afka kala reeba ah. Haba lagu soo qabtee, nin ragaaba tahee, adoo gabar u kala kicinayo, life u tuuranaye, xaytaa carabkanaa taagay sida saclale kale iyo canug xuno macaanka sokorta ku yar tahay oo kale. Yah, xaytaa Xaliyo gabar dhangaloo cunaysa iyo leeleefo kale dhareerkanaa daadinaysa. Xaliyo